Waxyaabaha inxiraafka iyo leexashada dhalinyarta iyo da'yarta u sababa waxaa ka mida albia sakaniya, meesha ilmahaas uu degan yahay, waddan ha noqoto, magaalo ama xaafadba ha noqoto. Meesha uu degan yahay qofku dad baa la degan, dadka bani aadamkaahina way israadeeyaan, wanaagna way isku raadeeyaan, xumaanna way isku raadeeyaan. Waa kii lahaa alimaamu Sufyaan raximah llahu tacaala, ma jiro wax qofka ku tallaalo wanaag ama xumaan oo ka weyn saaxiibka iyo cidda qofku uu meel uu kula nool yahay. Qiyam wanaagsan, afkaar iyo caqaa'id fiican, cibaado suuban iyo akhlaaqiyaad sarreeya inuu yeesho ilmuhu ayaa meesha uu degan yahay ay sabab u noqon karta. Dowrka xaafadda ama meesha ilmuhu uu degan yahay ilmaha noloshiisa iyo suluugiisa, habdhaqankiisa iyo habnololeedkiisa uu ku leeyahay, waxaan odhan karnaa waa dowrun oo mukamil lidowri usra, mid dhamaystiraya dowrka usrada xagga qoyska. Haddii qoyska dowrkiisii uu gabo ama kaalintiisuba kaalin xun ay noqoto, kaalintii deegaanka ilmuhu ku nool yahayna mid xun ay noqoto, xumaan bay markaa isku dhamaystirayaan. Haddii kalena wanaag ayay isku dhamaystirayaan. Mararka qaarkoodna muqaawama dhex mari karta inay iscaabiyaan oo midkood uu noqdo mid qiyam fiican ku tallaalaya ilmaha, ka kalena uu noqdo mid ilmaha meel xun u jiidaya o u wada. Deeta labadaasi ay legdamaan, ka xoogga badan ayaa deetana reerka u hadha oo roonaada, isaga ayaana ilmaha raad ku yeesha. Inta badanna hadday usradu noqoto iyo qoysku mid kaalintiisi iyo waajibkiisii ka soo baxaya, isagaa ka xoog roonaada ilmuhu deegaankaasi uu ku nool yahay. In fara badan oo kamida daraasaadka la sameeyey ee lagu sameeyey waddamo islaam ah sida Sacuudiga oo kale, daraasaad badan ayaa la sameeyey oo dhalinyarta iyo da'yarta ku saabsan iyo waxyaabaha inxiraafaadkooda sababa, iyo kuwo lagu sameeyey waddamada gaalada. Waxaa ka soo baxay dabeecadda deegaanka ilmuhu ku nool yahay uu leeyahay iyo marba dhaqanka ka jiraa inuu raad weyn ku yeesho habdhaqanka iyo habnololeedka ilmahaasi yar. Waxaa la ogaaday in badan oo ka mid a dhalinyarta inxiraaftay ee leexatay meelaha ay ku nool yihiin, axyaada iyo xaafadaha ay ku nool inay yihiin axyaa faasida oo mukhadiraadku ay ku badan yihiin iyo daroogada dadka iibiye iyo kuwa isticmaala, oo dadka ka dhacay waxbarashada ay ku badan yihiin, oo dhalinyarta waxa weeyaan inxiraaftay iyo dadka tusaale xun qofkan u noqonaya ee raad xun ku yeelanaya ay aada ugu badan yihiin. Mar waxaa dhacday qolo Canada ka timi oo xujaaja ayaanu sanad wada xajinay. Jinsiyaad kala duwan bay lahaayeen, Soomaali iyo jinsiyaad kaleba way lahaayeen. Marka dadku had iyo jeeraale dee way iswaraystaan markay meel isugu yimaadaan. Waxyaabaan iska wareysanay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ee qurbaha tegey. Waynu aragnayoo aad baa xagga caruurta looga cawda. Waxaa laga yaaba waddan tiradoodu aad ay ugu yar tahay, haddana caruurta jeelashiisa ku jiraa inay tiradoodu aad ay u badan tahay, oo aanay labada tira aanay islahayn oo aad ay u kala fog yihiin. Markaan wareysta waxyaabaa ii soo baxay waxaa ka mid ahaa ay sheegeen raadkaa xun ku yeeshay caruurta Soomaalida xaafadaha ay degan yihiin, xaafadaha dadka hooseeya nolol ahaan iyo dhaqan ahaan, daroogada caruurtoodu ay ka shaqeeyaan, waxbarashada tareenkeedii ay ka hadheen, ayaa in badan oo dhammaantood ma ahay dadka Soomaalida kamidii ay degaan. Waxyaabaha markaa dee sababa dhaqaale yaraan baa ayay noqon kartaa, lakiin waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inay laxajeclo xataa meelahaasi ay u degaan dad badani, oo lacagtiibaa hagbad lagu gelayaa, waddankaa loo soo dirayaa si guryo loogaga dhiso, caruurtiina meelaha kireedu ay jaban tahay ee dadkaa liita ay degan yihin baa la dejinaya. Oo ilmaha haddii la dejiyo xaafadaha gaalaba ha noqdaane, dadka aan daroogada isticmaalin, waxbarashadana ku fiican, Hiigsi adduunyana leh haddii la dejiyo, dee raad bay ku yeelanayaan markaa arrimahaasi laga hadlayo. Haddii kuwo nolosha ka dhacay lala dejiyana, shay kuma jiro inay raad ay ku yeelanayaan. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan oo dhan waxyigaa hore inoogu sii sheege uu Ilaahay ka magan geli jiray jaarka xun. Allahuma inii acuudu bika min jaari suu fi daari lmuqaama. Ilahu meelaan deganahay oo dee baradaydiya cid xumi inay igula jaarta ayaan kaa magan gelayaa buu nebigu alayh salatu salam odhan jiray. Waayo jaarka xun ee baadiyaha isaga waa laga guuraa. Inaad awrta hoggaanka sudho oo aad reerkaaga rarto, dee intaasaa kaa xigta, waad ka fogaanaysa, khalaas, xoolahaagina waad kaxaysanaysa. Laakiin daar baad xaafad ka dhisatay, markaasaad degto, wixii yaraa aad isu keentay guri baad ku yabyabto, halkaasuu kaaga dhacay. Dad xun baa markaa jaar kula ah, carruurtaadi wax xun bay ka maqlayaan, waxun iyagoo sameynaya arkayaan, tusaale xun bay u yihiin, kuwa waxbarta maaha, gelin horiyo gelin dambaba meelahaasay yaacayaan ama kubad eryanayaan ama ay sashiidayaan. Arrinta noocaasi waa musiibo. Lihada baa nebigu alayh isalaatu wasalaam ilahay uu ka magan galay. Dadka qaarkoodna waxay odhan jireen bictu jaari walam abic daari. Imikadan lafteedana waan aragay dad saas sameeya, gurigayga maan iibina jaarkaygaan iibiyey. Maanaa jaarkaygu hadduu jaar wanaagsan ahaan lahaa meesha waan iska deganaan lahaa, gurigayga waan haysan lahaa, lakin jaarkaa ii sababay inaan iibiyo. Aljaaru qabla daar. Walihada meesha aad degayso intaanaad guriga dhisin horta jaarka eeg, warayso, u kuurgal dadka meesha degani sida ay yihiin. Waayo waa hadhow haddaad meeshaa degto rarur kaaga dhaco, waad suuran tihiin, shakina kuma jiro inay raad kugu yeelan doonaan.